Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali, waan is salaamay, galab wanaagsan. Waa walaashiin Khadra, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waxaan sameeyey rootigan quruxda badan, insha Allah saa u sameey daawasho wanaagsan. Aad buu u fudud yahay, waa cabiray, gudaha ka heli doontiin insha Allah. Videoga dhameyso fadlan, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali, waan is salaamay, waa walaashiin Khadra, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Halkan waxaa igu jiro bur iyo caano iyo cusbo, caano booro ama caanaha budada ah ayaa igu jiro. Waxaan rabaa rooti macaan inaan sameysano galabta. Galab wanaagsan akhyaarta, waan is salaamay. Burka isticmaalayna waa kanaa, cajab weeyaan. Intaasaa samaysta, intaasaa ugu filan. Cusbo iyo caano booro iyo waxaa isku darsada bur. Waxaan ku darsanayaa sokor 3 qaado camal. Soo dhawaada walaalahay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal xabo ukun ah. Mashiintaa ku qasaa maanta. Biyo inta waxaa ku haystaa biyo qandaca, caano kuma qasaayay, qandac weeyaan, biyahaasaa ku qasanaya. Waxaan kaloo ku darsanayaa butter, subag, subagaan. Ani subagaana jeclaha isticmaalaa, midkaa haysatid isticmaal. Taasaa ku daraya. Waxaa kaloo ku daraya hal qaado oo fixiso ah. Waxaa kaloo ku daraya hal qaado oo fixiso ah yeast. Intaasaa marka intaan mashiinta ku shubinba, aan ku shidinba, waas dhex gelinaya, isku dhex jebinaya. Gacmaha si fiican usoo dhaqo insha Allah. Casriyo wanaagsan, galab wanaagsan. Waa walaashin Khadra, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Khadra Qaali. Walaalahay, waxaan iga codsanaya videoga inaad dhamaysatiin insha Allah oo daawatiin. Kaasaan dhag waaye. Videoga dhammaysta, asxaabta, inuu share gareen, like-ta inoo saara insha Allah. Meeshaan rabna waa gaari doonaa. Waan shiday, biyaan tartiib tartiiba ugu darsana, hal mar gab ku siinayay. Walaalade, qaylada mashiinta nii diidana way soo qastay, wataasa saasuu jilicsan yahay. Wax yaroo saliidaan kusoo shubtay, saliid cadday ah. Soo marka waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo, kabacdina weelka igaga dhegin ayaan saliidda ugu shubtay. Markaasaa diyaar waaye. Waan dabooleynaa, hadhowta isku soo noqonaynaa insha Allah. Walaalahay, waa isku celceliyey, saliiddii si fiican dhex geliyey. Soo markaa noo soo faxo, hadduu Ilaahay yiraahdo, adii ilaa 30 ilaa 40 daqiiqaan sugeynaa. Kabacdi markuu soo faxaan isla arkeynaa insha Allah. Bacdaana ku dhegsaday taasaa se dabeel nooga gelin, dhab baa ku siisane. Hanoo soo faxa insha Allah. Walaalahay, burkeena wuu noo soo faxay. Inta waxaa ku haystaa cheese, tan waaye, tan weeyaan. Waa soo jarjartay, saana ka dhigtay insha Allah. Cheeseyaasha macaan macaanka lagu samaysto. Saxankaygana waa kanaan ku samaysan lahaa. Subagaa soo marsaday, subagaana marsaday. Waxaan inta ku haystaa miisaan, burkeena cabiranayna maanta insha Allah, soo hal saas noogu noqdo, ugu kala weynaanin. Burkeenina waa kaasa, saasoo noogu faxay insha Allah, saasoo noogu soo faxay. Hadda waa kuuskuusanaya, farmaajada dhexda ka gelinaynaa, kabacdi haddana arki doontiin insha Allah. Noo soo faxay, bur jilicsan weeyaan. Walaalada, kuuskaas yara ka dhigtay waa Miisaameynaa marka 55 gram uu noqday, 50 aan ka dhiganaynaa, 50 gram. 50 gramkaasaa ka wada dhigaya, ina arkaysin arjana, saasaa kasoo wada dhiga. Saas u fidfidinaysaa. Farmaajadaa soo qaadane, dhexdaa ka gelinaysaa. Wax dhib badanba ma aha. Saas u kuusee, wareegoo yaroo qurux badanaa ka dhigaysaa. Wareegaasaan ka dhigaynaa kuus yaroo qurux badan. Saasaa ka dhigay, waa soo safanayaa marka, saasoo usoo safaaya walaalahey, saasaa kusoo wadaa, saasoo u safanayaa. Maanta la isla ekeysiinaya. Miisaan haddaa haysatid makaa kala weynaanayo, saan ii sheegay. 50 gram ayaan ka dhiganaya, qiyaas fiican waaye, mana weyne aadna uma yara. Saas qiyaas marka hadha wuxuu noqonaa rooti qurux badan oo siman oo isla eg ah kusoo baxaya markaa cabirtid, laakiin gacan bili aadan wax ma cabiri karto, wax ma simi karto. Midaa kaa weynaana, midaa kaa yaraanaya, saasaa yeelaya. Walaaladii, burkaygii waa kaasaa, rootigaygii saasaa kasoo wada dhigtay, saxankeygii wuu buuxsamay. Marka waxaan sameyneynaa, casar la joogaa, waan soo tukanaa 20 daqiiqa camal, haddana aan qamiirineynaa, aan fixinaynaa, wuu soo noqoneynaa kadibna. Walaalay, burkeeni rootigeeni wuu noo faxay, haddana 30 daqiiqa camal aan ka maqnaa. Ukunaa wax yar korka marmarinaa si dhaldhalaal yar noogu sameeyo. Xabad ukuna kulliga qaraacay. Marka waxaan sameynaa dhaldhalaal yaroo fiican ay noogu yeelaysaa, wuuna jilcaa rootiga. Rooti qalalan oo nafaqa la-aan ma noqonaayo. Kulligiis ukuntaa marsaday, diyaar. Hadda ovenka gashanayna 20 daqiiqo insha Allah, kor iyo hoos oo gashidaayo. So 20 minutes kusoo noqonayna. Walaalahay, rootigeeni waa kana, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Wax yaro saliidaan ku buufiyey. Hadda aad buu u kululyahay, hadda dabka soo bixiyey. So marka wax yaraan dabooleynaa si uu noogu jilco rootigeena. Ujeediin, maasha Allah, suma qurux badno. Saasuun isku kala ekanaana. Miisaanka faa'iidadiisa waa kaasaas, hal size weeyaan. Wax yar aan daboolayaa si u jilco. Walaalay, rootigeeni saan kusoo baxay, maasha Allah, quruxdaas. Waxaan inta ku haystaa caanahan xilwaga, insha Allah ayakaa ku darsanaya. Waxaa waa inaan tuso, qasab waaye suu kusoo baxay. Maasha Allah, saasuu noogu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu videogan videoga xiga insha Allah. Mac salaama. Subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Haddana la joogi jirtan aad waa mahadsantahay, like-gaa lagaa waayin. Mac salaama.